Xukuumadda Somaliland ayaa waxay caawa markii ugu horreysay ka hadashay Sheekh Aadan Sunne iyo qoyskiisa oo muddo dhowr cishaa laga baafinayey gudaha Somaliland, islamarkaasina ay qoyskiisu sheegeen inay la'yihiin meel uu jaani cidhib dhigay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay in sheekha iyo qoyskiisu ay si iskooda uga guureen deegaanada Somaliland, islamarkaasina ay tegeen koonfurta Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in sheekhu uu tegey saaxiibbo uu sheegay in horey loogu xaman jiray inuu taageero. Dhinaca kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo isagu arrintani ka hadlay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu ka hadlay guddi dhowaan beesha uu ka soo jeedo Sheekh Aadan Sunne ay u saartay inay soo deedayaan amaba ay soo raadiyaan meesha uu sheekhu ku dambeeyey. Wasiir ku-xigeenka oo aan su'aalay cidda ay yihiin saaxiibada sheekha ee horey loogu xaman jiray, islamarkaasina uu sheegay inuu u tegey, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Isagaa iskii u guuray, caa'iladiisana raray, wuu tegey, Somalilandna wuu ka baxay, isaguna halkaa joogo. Cid Somaliland gudaheeda ku xidhay ama wax ku yeeshayna haba yaraatee aanay jirin. Laamaha ammaanka lagu eedeynayo inay qafaasheenna aanay shaqo ku lahayn. Taasi waa halkaas. Waxaan ku darayaa, habeen hore waxaa hadlay odayaal dhaqameeda iyo odayaal kaleba isugu jira oo qoyska ama reerka uu Sheekh Aadan Sunne ka soo jeeda ah. Waxay sheegeen in Sheekh Aadan Sunne iyo cayladiisii ay la'yihiin. Waxay sheegeen meel alle meelu ku eedanya inaanay garanayn. Waxay sheegeen inay guddi u saareen, guddidaasina inay guddi arrintaa ka daba tegaysa ay tahay. Xafiiska amniga qaranka oo ah xafiiskan aan fadhiyo, cid alla cid la soo xidhiidhay ma jirto, cid wax naga weydiisayna ma jirto. Marka arrintaas waxaan u arkay in ay tahay uun arrin ah ragga ka hadlay meesha ka hadlay ama meesha fadhiyey qaar ka midi waxay ahaayeen raggii Sheekh Aadan Sunne oo xukuumadda u xidhan oo kiiskiisa gacanta lagu hayo iyagu ka damiintay ee xukuumadda ka sii daayey ee yidhi annagaa meel ku ogaanayna, annagaa ka war haynayna ee dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kastoo uu qabanayo, inaanu fal amni darraa ku kicin, wax dambe oo dhibaato ku ah qaranka Somalilandna aanu ku kicin. Hadda marka ay saa u hadlayaan waxaan u qaadanayaa inay tahay gardarro, sababtoo ah iyagaa damiintay, Somalilandna ka furfuray, jeelka ka sii daayey, iyadoo uu dowladda u xidhan yahay. Iyaga ayaa laga rabaa halku maray iyo siduu u tegey iyo waxay uga warhayn waayeen iyo waxay amniga qaranka usoo ogeysiin waayeen. Taana halka aan kaga baxo. Xisbiga Waddani, gaar ahaan xogeyaha arrimaha gudaha, wuxuu ka hadlay isaguna maalin dhoweyd ninkaa muwaadinka ahaa ee wadaadka ahaa ee Sheekh Aadan Sunno la yidhahda iyo caa'iladiisa in la la'yahay. Waxaad moodaa sida uu hadlayey inaynu joogno caalamkii qarniyaashii hore aanay dowladuhu ka jirin, laysku qafaalan jiray. Sawir noocaasa buu bixiyey. Waa xisbi qaran. Xisbiga qaran, xisbi qaran mar hadduu yahay, waxay ahayd inuu wasaaradda arrimaha gudaha la soo xidhiidho oo inta aanu hadal uu war ka raadiyo. Nalama soo xidhiidhin, nalama soo hadal. Wuu yaqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu iska jeediyey statement. Waxaan u aragnaa inay tahay statement aada u khaldan. Waxaan u aragnaa inuu yahay anshax darro siyaasadeed. Waxaan u aragnaa inay tahay majara habaabin dadweynaha la majara habaabinayo, sababta oo ah xisbiga Waddani wuxuu kala garan waayey wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga mucaaradka iyo amniga muxaafidka muwaadiniinta oo dhan mas-uul ka ah oo ilaalisa oo ay habeen walba ku seexdaan, ayaa wuxuu kala garan waayey ma xisbigii Kulmiye ay tartamayeen baa wasaaradda arrimaha guduhu mise waa wasaarad qaran. Wasaaraddani waa wasaarad qaran. Xisbi kasta, mucaarad iyo muxaafid, amnigiisa Waxaa amnigooda waxaa ilaaliya dowladdaa ilaalisa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada baa ilaaliya. Wuxuu kala garan waayey markaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xisbigii Kulmiye tahay iyo inay tahay wasaarad qaran. Arrintaana waxaan isleeyahay xisbiyada qaranku marka arrintan oo kale dhacdo waxaa munaasib ah inay wasaaradda arrimaha gudaha la soo xidhiidhaan oo ay weydiiyaan information. Halkan baa informationka kusoo urura. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirkan jaraa'id. Ayaamahan waxaa socotay aflagaado fara badan oo laamaha amniga loo geysanayo oo la leeyahay iyagaa afduubay oo wax walba la sheegayo, waana cambaarayn, waa arrin xaqiiqada ka fog. Waxa weeyaan amniga qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada. Habeen walba iyo saacad kasta muwaadinku isagoo hurda, isagoo iska shaqaysanaya, isaga oo howlihiisa ku foogan, ayay iyaguna waxay ku foogan yihiin amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxay ugu dulqaataan soo jeed iyo busaarad iyo maxaanku dhahdaa wax kasta way ugu dulqaataan. Inamadaa dhallinyarada ah ee afka dhaadheer ee beryahan dambe wax walba intay soo dhaafeen oo cid kasta soo dhaafeen soo gaadhay inay aflagaadeeyaan oo ay cambaareeyaan oo waxaanay qabin ay dhakada ka saaraan laamaha amniga ee amniga qaranka iyo ummadda ka shaqaynaya. Waxaan halka kan aan ka sheegayaa maanta in sharciga la hor keeni doono nin kasta oo afkiisu uu gaadho laamaha amniga si xaqdarro ah, waxaan jirinna sheega, cambaarayn aanu caddayn karayn oo aan jirinna sheega. Waxa weeyaan sharciga waa loo wada siman yahay. Muwaadiniinta Somaliland waxaan u sheegayaa dalku waa nabad, abaar uunbaa jirta. Ilaahayna insha Allah waxaanu ka baryaynaa inuu inaga saaro abaarta.
Ta ugu horreysa, waxaad sheegtay in Sheekh Aadan Sunne uu u tegey saaxiibadiisii hore loogu xaman jiray. Ballaamihii ammaankaa tihiin, waxaa shacabka Somaliland u caddaysaa yay yihiin saaxiibadiisa lagu xaman jiray inta ogaalkiina uu tegey.
Waxaa socda, sidaan idiin sheegay, baadhitaan ballaadhan, halkuu maray, halkuu ka baxay, cidda caawisay, cidda ka taageertay arrintaa. Markaa ayaanu waxaanu sheegaynaa saaxiibbada uu u tegey magacooda iyo halka ugu tegey. Ka hor dhici maayo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.